Halkani waa Dogoble. Waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag, degmo ahaana Ceel Afweyn. Waxay ka xigtaa dhinaca koonfureed magaalada Ceel Afweyn. Waxay u jirtaa 65 kilomitir. Meeshani waxa ay magaalo ahayd in ka badan 50 sannadood. Halkani waxaa ku yaalla ceel mahwi ah oo la magac baxay Dogoble. Waxaa ka cabba halkii maalinba 1000 halaad oo geel ah ilaa 10,000 oo neef oo adhi ah. Meeshani waxaa aad ugu tarma xoolaha. Dadka yaallaa waa dad xoolo dhaqato ah. Sidaa liajligeed halkani waa ceelkii magaalada oo ay ka cabbayeen xoolihii. 2016-kii bishii 10aad ee Oktoobar 15-keedii waxaa ka dhacay musiibadan aad daawan doontaan. Magaaladii nooca ahayd hal mar ayaa la baabi'iyey. 15-kii Oktoobar 2016-ka ayaa waxaa burburiyey xukuumadda Kulmiye ee haatan talada haysa. Ilaa hadda lama garanayo xukuumaddu waxa ay ku burburisay magaalada nuus qarniga jirtay. Kuwani waa cagaf cagaftii la geliyey magaalada. Askar aad u fara badanna loo dalbaday bulshadii ku nooleed magaalada. Waad aragtaa sida magaalada loo baabi'iyey. Gebi ahaanteed daaraheedii iyo dhammaanteed waa la burburiyey. Waa taa maatadii oo cidlada hoganaysa. Xataa waa la diiday inay xukuumaddu meel geyso. Kani waa masaajidkii magaalada oo arki doontaan mar dhow isagoo isna la burburiyey. Lama garanayo guriga Ilaahay waxa lagu burburiyey. Ilaa hadda lama garanayo waxa maatada 300 ee qoys ah hantidoodii iyo guryahoodii loo baabi'iyey. Waa kuwa iyagoo cadceedda wax ku karsanaya. Godadkaasay huluushadaan oo biyaha ay ka cabbaan. Bal ila daawada iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Carruurtii oo la bacsanayo, daarihii oo la duminayo, sida cagaftu u gelaysa eeg. Lama garanayo arrintani waxa ay ku lug leedahay. Beel dhan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hal mar mustaqbalkeedii la baabi'iyey. Ilaa hadda waa su'aalaha isweydiinta leh. U fiirso bahasha loo dalbaday. Waar ka tegi mayso guryaha, xataa dhagxaantii bay urursanaysaa. U fiirso, geyiga Soomaalida kama dhicin marnaba arrintani. Waxaase taa ka daran oo mar dhow arki doontaan Ilaahay gurigiisa oo sidan si ka xun loo burburinayo. Lama garanayo cadaawadda intaa leeg. U fiirsa masaajidka. Kan waa masaajidkii magaalada. Xukuumaddana ma islaam baa mise waa wax kale? Adigu isweydii, masaajidku muxuu galabsaday? Ma axsaab buu ka tirsan yahay masaajidku? 50 sano ayaa dad muslimiinihii Ilaahay ku caabudayeen. Waad ogtihiin dhowaan in xukuumadda Somaliland ay dibdhis ku samaysay kiniisadda. Kiniisaddaas oo lagu sheegay inay ku taallo Hargeysa. Wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa fadwooday in masaajidka la dumiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iska leh, isaga ayaa lagu caabudaa, cid aan isaga ahayn laguma caabudi karo. U fiirsa hadda, u fiirsa hadda, u fiirsa hadda.